Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Siduu warkaani ku faahfaahinayo wariyahayaga arrimaha Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maantay booqasho ku maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa socdaalka waxay ku mareen deegaanada Huurshe, Cabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay markuu tegay degmada Caabudwaaq dhismo cusub oo dabaq 3 biyaano ah oo leh 36 fasal iyo maktabad, islamarkaasna uu ku yaalo hoor lagu shiro, taas oo lagu kordhiyay Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha waxaa weelinaya wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto, waxuuna ballan qaaday inay qeyb ka qaadanayaan dhismaha kaabayaasha deegaanka iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada. Bulshada degmada Caabudwaaq ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhismaha Jaamacadda Ummadda oo si ay u yeelato awoodda deegaanka, si ay usoo saari lahayd arda cusub, islamarkaasna deegaanka wax ka qabta.
Dhulka uu bixiyey qof Soomaaliyeed oo haddana ag joogo, Cabdiwaaye la yidhaahdo, oonu mahad celinayno. Wax badan isaga uu ku bixiyey, laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen, ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay kasoo qalinjebin doonaan, waa wax lagu farxo ood muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashteen. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilah yidhahdo markii la dhamaystira in aan soo aragno, isxilqaan lagu dhisi doono. Walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas, arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa dalkeennii, waa dadkeenni. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro, halkan waxaa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ay xoog iyo xoolo geliyeen. Waxaa u dhiman in lala dhammaystiro. Qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo, fadlan geli gacanta jeebka, usoo bixi, soo caawi dadkan haddii Ilaahay. Jaamacad ayaa idiin sheegi doonta qaabka aad u caawin kartaan, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu bixin karo. Si aan dunida ula tartanno waa inaan carruurteenna ku dadaalno, si aan ugu dadaalno waa inaan meele wax ka bartaan u samayno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud u gaaray sidii u dardargeli lahaa heshiis dhowaan ay kala saxiixdeen beelo walaalo ah oo ku kala sugnaa deegaano ka tirsan Xeraale iyo Huurshe iyo deegaano hoos yimaada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa in odayaasha dhaqanka kula dardaarmo in la hirgeliyo heshiiska ay odayaashu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee lagu kuurgalayo arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ayaa kusoo aadaya xilli habeenkii xalay ah uu magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka hadlay dadaalka dowladda ay ka wado maamulka Galmudug. Siduu warkaani ku eegayo waryahayga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal dib u heshiisiineed ay ka wado deegaanada maamulkaasi. Mudane Maxamed Sheekh Cali Shaakir ayaa soo dhoweeyey dadaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu jiraan in la helo Galmudug loo dhan yahay iyo in heshiis rasmi ah laga gaaro colaadda muddada dheer dhex taala beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan aad iyo aada u bogaajinayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ee u soo gurmaday Galmudug oo halkan u fadhiyey muddo 2 bilood ku dhow. Waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto gurmadka aad fidinaysaan oo aad Galmudug u fidinaysaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dadaalkiinna iyo daacadnimadiinna inay Galmudug ay israacdo, ay midowdo, ay mid noqoto aad u sacyinaysaan. Waxaad u woodeen markii aad timaadeenba inaad tidhaahdaan dowlad Galmudug la yidhaahna dhisaynaa. Waxaad ka hormariseen dib u heshiisiin. Waa ku mahadsantihiin mar haddii aad isu keenteen intan oo garwadeen ah oo beelihii Galmudug ka kooban Mar haddaad isu keenteen, ayakana waxaan leenahay garwaaqsada oo gararaysta oo guul gaara.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Inta khawaarijtu ay garabkeenna taagan tahay, inaan iska raaracno daw maaha, inaan wada duulnaa daw ah, inaan dadkeena aruurinaa daw ah, kuwa dandaraysan inaan u danqannaa daw ah, inaan ilaalinaa daw ah. Waxaad ogtihiin meel khawaariju joogto ama Shabaab joogo, annaku khawaarijaan idhaannaa, waayo Ilaahay rasuulkiisa waqtigiisiyaa saas la dhihi jiray. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya meel kastay joogaan la siiyo bishaaradii Ilaahay intuu abuura kii ugu khayrka badnaa ugu bishaareeyey, oo maxau ahaa? Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa iskale geedda jannada qofkii kuwaas dila ama ay dilaan buu yidhi. Hadday ku dilaanna geedda jannadaad harsee, haddii aad dishana geedka jannadaad harsanaysaa, yacni jannadaad gelaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay dadaalka lagu doonayo in maamul loo dhan yahay loo dhiso Galmudug.
Ciidanka maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Wararka laga helayo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in halkaasi maanta laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ila dadka deegaanka ah ayaa Shabeelle u sheegay in ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland ay kala wadaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Arrintaani ayaa lagu soo waramayaa inay salka ku hayso arrimo la xiriira ciidamo dhowaan kasoo goostay Somaliland, kuwaasi oo kusoo biiray maamulka Puntland. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidanka maamulka Puntland uu shaaca ka qaaday in magaalada Badhan ay kusoo wajahan yihiin ciidamo ka socda Somaliland oo ay weheliyaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Taliya Yaasiin Cumar Dheere oo shalay booqday difaacyada ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland ee magaalada Badhan ayaa gaar ahaana saldhig ay u fadhiyaan ciidankaasi ugu dambeeyey ee kasoo wareegay Somaliland ayaa waxa uu kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan difaaca gobolka. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland. Qaar ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ayaa rajo ka muujisay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu wax badan ka bedeli doono arrimaha ciidanka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si weyn usoo dhaweeyay in Odowaa Yuusuf Raage loo magacaabo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay muujiyeen inay si aada ugu kalsoon yihiin in taliyaha cusub uu yahay nin dhalinyaro ah, uuna awood u leeyahay inuu gacan ka geysto xalka dhibaatooyinka amni darro ee ka jira dalka, uuna guul ka keeni karo dagaalka ay dowladda kula jirto dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dadka qaarkood waxay sheegeen maadaama uu yahay taliyaha nin da-yar, uu dhiirigelin doono dhalinyarada kale inay kaalin muuqato ku yeelan karaan jagooyinka ugu sarreeya dowladda. Moxamed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool Muqdisho. Waxa uu ka hadlayaa sida ugu kalsoon yahay in jagadan sare loo magacaabo Odowaa Yuusuf Raage.
Odowaa waa nin wax ka qaban kara xaaladda uu dalku ku jiro, waa nin wax ka qaban kara isbedelada ku jira dalka, waa nin dagaalka hadda socda wax ka qaban kara, waa nin maalmihii ugu dambeeyey howlgalladii uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku hogaaminayay guulal waaweyn keenay, kaasoo sababay in magaalooyin cusub ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegaan. Waxaana inta badan arrintaas gacan ka geysatay taliya Odowaa. Odowaa haddaan ka hadlo, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon ciidan iyo mid maadiba aad u yaqaana, waa nin aan dalka ka bixin, waa nin aan burburka ilaa hadda wixii ka dambeeyey nin dhalinyaraha oo ciidanka markuu kusoo biiray ilaa hadda ciidanka qaybta hoose iyo qaybta sareba waa nin kala yaqaana saraakiisheeda. Marka waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ugu mahad celinaynaa xilka uu magacaabay taliya Odowaa, sababtoo ah dadka waxaa xukumi kara ambaba isku keeni kara dadka yaqaana, kuwaasoo ayaga kasoo dhex baxay. Marka Odowaa waxaan dhihi karnaa waa nin ciidanka kasoo dhex baxay, kuna dhashay ciidanka dhexdiisa, kadibna heerkaas sare ka gaara. Marka Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda si guudba waa ugu mahad celinaya arrintaas ay sameeyeen iyo isbeddelka ay ku sameeyeen taliya Odawaa iyo in xilkiisa sare loo qaado la dilacsiiyey. Marka asigana waxaan rajaynaynaa in shaqadii loo idmado uu si fiican u gudi doono haddii Ilaah yidhaha, insha Allah.
Cawil Xasan isna waxa uu ka mid yahay daayarta ku dhaqan Muqdisho. Waxa uu bogaadiyey magacaabista Odowaa Yuusuf Raage inuu noqdo taliyaha ugu sarreeya xagga ciidamada.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabo, aad iyo aad aan u bogaadina oo u hambalyana qabashada qabta xilka, gaar ahaan waxa waaye asoo dhalinyaro ah oo intaasoo dhalinyaro kasoo dhex muuqday, intaasoo waayeelo oo kasoo dhex muuqday. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama loo magacaabay nin dhalinyaro ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo baabi'iyo musuq maasuqa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan u hambalyaynaa, hambalyo hambalyo 1001 jeer. Waxaa xilkana Allah kula garab galo.
Magacaabistan waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaro badan oo waxbaratay oo hadda u muuqanaysa inay qaban karaan, sida uu qabo Cabdikariin Cusmaan.
Odawaa runtii waa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon. Waxaan is leeyahay wax badan ayuu dabcan u horseedi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay ku dhiiranayaan in dhalinyaro Soomaaliyeed xilka ay qaban karaan, walow dadkii hore ama dhalinyarada hadda niyadda ay ku hayeen in dad waaweyn oo maxaa ku dhahdaa oo da ah xilka ay qabanayeen loogana bartay. Ha yeeshee hadda dabcan waxaad moodaa in dhalinyaradii hormuud u tahay, dhiirigelinna u tahay Odawaa xilkan dabcan loo magacaabay. Waana ugu hambalyanayaa dowladda Soomaaliyeedna, hambalya ayaan leeyahay siday mar walba maxaan ku rahdaa u dardargelin lahayn amniga.
Safiirka Soomaaliya ee Qatar ayaa sheegay inay soo hagaagtay xaaladda dadkii ku dhaawacmay waa qaraxii dhowaan ka dhacay gobolka Banaadir. Safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa shaaciyey inay aada u soo hagaagtay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha Warta Nabadda iyo mas'uuliyiin kale ee ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir 24-kii bishii hore ee sanadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadlakan keenay walaalaheeni kusoo dhaawacmay siyaabaha kala duwan qaraxii gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo iyo Boosaaso. Halkan waxaan ku joognaa 7 qof oo ka mid ah dhaawacii lasoo qaaday iyo toddobadii qof oo la socotay, 14-ka qof. Waxaa haray saddex qof oo iyaguna isbitaalka ku jira weli aan soo bixin, laakiin toddobadan waxaa loo soo wareejiyey hoteelkii loogu talagalay inay deganaadaan inta ay u dhammaanaysa daawooyinkooda. Insha Allahu tacaala waxay ka mid noqon doonaan bukaan socodka howlahooda loogu dhameeyo sida joogtada hadba waxay u baahan yihiin. Saddexda kalena waxaan rajeynaya iyaguna inay kusoo biiraan biidnillahi kariim koldhow.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay dalka Qatar u qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale dad kusoo dhaawacmay qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Kismaayo. Jubbaland ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ugu baaqday in la sii daayo wasiir ka tirsan maamulkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa mar kale eegaya.
Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ugu baaqay in dib xoriyadiisa loo siiyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdega u sii daayaan wasiirka amniga ee Jubbaland, maadaama ay bishii Abriil ee sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaadhay go'aan cafisa, waxaana goluhu ku baaqayaa.
Dhowaan ayaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wasiirka amniga Jubbaland ay ka qabteen garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana kiiska wasiirkaas haatan gacanta ku haya hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, walow taliska ciidanka booliiska uu horey uga hadlay xaragga wasiir Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay sheegeen in lagu haysto dembiyo culus.
Halkaad warkaasi habeenimo kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey magacaabista golaha wasiirada dalka Suudaan. Ururka Midowga Afrika ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay magacaabista xukuumadda cusub ee dalka Suudaan kadib muddo bilooyin ah oo dalka kusoo jiray qalalaase iyo dibadbaxyo rabshada watay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan ayaa shaaca ka qaaday magacyada golaha wasiirada cusub ee dalkaasi yeelanayo Tan iyo markii la sameeyey dowlad ku meel gaar ah oo 3 sano awoodda hayn doonta, taasi oo ay hogaaminayaan mucaaradka iyo militariga. Asma Cabdallah ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waana markii ugu horeysay ee haweeney wasiir arrimo dibadeed ka noqoto Suudaan. Golaha wasiirada cusub oo gaaraya 18 xubnood ayaa waxaa dumar ka ah afar. Jamaal Cumar oo jenaraal ka tirsan ciidamada ayaa noqonaya wasiirka gaashaandhigga, halka El Dafalah oo horey u ahaa sarkaal sare oo ka tirsan booliska ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Ibraahim Axmed waxaa isagana loo magacaabay wasiirka maaliyadda ee Suudaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kasoo shaqeeyey guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay markii uu ku dhawaaqay golaha wasiirada in sababta loo sameeyey dowlad ku meel gaar ah ay tahay soo afjaridda qalalaasaha iyo xoojinta nabadda Suudaan, ayuu yidhi. Dalka Suudaan waxaa tan iyo bishii Abriil ka taagnaa qalalaase ka dhashay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday madaxweynihii xukunka laga tuuray, Cumar Xasan Al Bashiir.